Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa odagii Toolmaan hayo idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa in aan wax yar ka idhaahdo ama aan codkayga ku biiriyo ololaha dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ay uga hadlayeen ama ku doonayaan inuu xorriyaddiisa helo ninka samafalaha ah ee la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wariyahana ah. Runtii waxaan rabaa ninkaas xarigiisa iyo dabcan arrimaha ku gadaaman inaan wax yar ka idhaahdo. Ninkaasi waa nin samafalo ah, waa nin bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay taqaan, waa nin wax badan dadka u qabta, dad badan oo masaakiina caawiya. Waxa la yidhaahdo saxafi ahaa oo muddo shaqaynayey, dadka bulshada Soomaaliyeed magaca ku dhexle ka mid ah. Sidaas uu yahay, runtii arrinta loo xiray ma ahan arrin uu mudan yahay in lagu xiro, sababtoo ah waxa uu ka hadlay waa aragtidiisa, waa xog uu helay, waa waxa la yidhaahdo waxyaaba bulshada muhiim u ah oo uu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo oo la hubiyo. Runtii arrintu saas oo kale marka ay tahay, midna waa waxa la yidhahdo qofka muwaadinka ah inuu aragtidiisa u madax bannaan yahay oo uu xor u yahay, isagoon cidna dhibaato u geysan, dareenkiisa cabiri karo. Waa mid waxa la yidhaahdo dastuurka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada iyo dabcan ka Somalilandba uu qorayo in qofka muwaadinka ah uu aragtidiisa u madax bannaan yahay. Marka waxay ahayd in dareenkiisa lagu tixgeliyo, aragtidiisa lagu tixgeliyo, waxa uu sheegayo oo ah wax bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah oo qiimo badan ugu fadhiyana la baaro, bal waxa ka jira la ogaado. Runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in waxa la yidhaahdo waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya oo Hargeysa jooga oo ka hadlaya arrimaha qoyska iyo ninka iyo xaaska isqabaa, waxa la yidhaahdo gogosha hadday ku murmaan waa kufsi iyo waxyaaba noocaasa ka hadlaya. Waxaa jiray kuwo nimanka isfuulfuula ah iyo naagaha wax iska daya oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Marka dadka noocaas u hadlayana in la yidhaahdo aragtidiina waad u madax bannaan tihiin oo xor baad tihiin oo dastuurka Somaliland baa maaragtay idiin damaanad qaadaya, dad noocaa u hadlaya oo heerkaas Ilaahayna uga fogaaday, dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa iyo diinta Islaamkana ka hor imaanaya, dadka noocaasna la yidhaahdo waad u madax bannaan tihiin aragtidiina, oo weliba siyaasiyiintu, anuu shacab ka hadli maye, ay yidhaahdaan dad noocaasa waxaan ku raadsanaynaa ictiraaf iyo aqoonsi, oo Ilaahayna laga tago waxaa la yidhaahdo dhaqankii Soomaaliyeed iyo suubanaa iyo dhaqankii iyo diinta Islaamkana laga tago. Qof muwaadin oo aragtidiisa soo bandhigay oo aan wax dhib la ka hadlin oo yidhi war waxaasaa jiray hala baarana la xiro oo maalin walba xabsi lagu celceliyo, runtii dhibaato iyo foolxumo bay ku tahay ummadda reer Somaliland. Waana in aan oran lahaa dadkaasi waa inay dareenkooda muujiyaan, waana in arrintaas laga hadlaa. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah inay bulshadu dareenkooda muujiyaan. Madaxweynaha Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo maamulkana waxaan odhan lahaa, war waxaa la yidhahda Xasan Sheekh wuxuu yihi dhiiqaad lugaha yaan dhiiqa lugaha laydiin gelin baan iyagana odhan lahaa. Intaa waxaa dheer, waxaa jira qodobo as-aas u ah dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay qodobadaas la-aantood xilligii dowlad la-aanta haddaan qodobadaasi jiri lahayn oo aan dadku qodobadaas ilaalsan lahayn, in dalkan iyo dadkan waa hore ay burburi lahaayeen oo ay waxa la yidhahda dhalan rogmi lahaayeen. Waxaa ka mid a qodobada ummadda asaaska u ah ee dalku ka dumi waayey. Waa aragteen dowladnimadeenii 30 sano sida ay tahay, qalfoof iyo magacun baa jira. Marka waxyaabaha dalku ka dumi waaye waxaa ka mid a qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo dhismaha qoyska iyo tarbiyadda ilmaha. Waa waxyaabaha aan weli ka dhisannahay Soomaali ahaan oo aan ka dumi weynay. Waxaa ka mid a dhaqanka. Dhaqan waxaa la yidhaahdaa wixii ummaddu ay hidde iyo soo jireen u leedahay ee wanaagsan, ha noqoto anshaxa, ha noqoto guurka, ha noqoto waxa la yidhaahdo kaalmada la iskaalmeeyo, ha noqoto waxa la yidhaahdo siday ummaddu nolosheeda waxa la yidhaahdo ay isu tixgeliyaan. Wax kasta oo wanaagsan oo ummadda soo jireen u ah baa horta dhaqan la yidhaahdaa. Waa meelaha aan ka dhisannahay Waxa la yidhaahdo suuro geliyey inaynu dal ahaan iyo dad ahaanba usii jirno, iyadoo dowladeennu ay marna daciif ahayd, marna aysan jirin. Waxaa ka mid ah diinteenna Islaamka ee suuban ayaa ka mid ah, oo ah tan aan ku tiirsannahay ee runtii aan ku dhaqanno, oo la-aanteed waxa la yidhaahdo dalkan iyo dadkani aysan jirin. Waxaa ka mid ah afka. Oo ogow hadda maalinta waxa la yidhaahdo afku tago waa dhalan rogmaysa. Haddii af Soomaali la waayo, Soomaalinimana ma jirayso. Waxyaabaha noocaasa marka waxaan usoo qaadanayaa ee hadda aadka loo hadalhayo, meelihii sidaas muhiimka u ahaa in ummadda looga soo duulo oo waxa la yidhaahdo dhaqamo kale iyo waxyaabo kale oo innaga aanayna quseyn waxa la yidhaahdo ay kusoo duulaan, runtii wax la qaadan kara ma aha. Kama hadlayo anugu, caddaynna uma hayo arrinta Cabdimaalik loo xiray iyo iskoolka iyo jaamacadda Hargeysa ku yaalay laga hadlayay. Kuwaas waxay u baahan tahay baaritaan. Qofka bini aadamka cadaalad buu u baahan yahay, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Ma rabo waxaanan hubin inaan wax la yidhaahdo aan idhaahdo aan caddayn baan u hayaa. Anugu caddayn uma hayo. Dowladda Somalilandna waxaan dhihi lahaa arrintaas baaritaan ha lagu sameeyo, ninkaas wariyahana xorriyadiisa ha la siiyo, ha la sii daayo. Laba qodob baan marka ku gabagabeynayaa. Midi waa dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo kan maamul goboleedyada iyo kan Somaliland, kulligood waxay ka siman yihiin oo dabaanad qaadayaan diin aan ahayn midda Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobkaas Soomaaliya ogaada, diin aan ahayn tan Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Kulli dastuurka saasaa ku qoran. Marka waxa la yidhaahdo waa inaan arrintaas niyadda lagu hayo, lagana run sheego, lana ogaado. Qodobka labaad, kulligood waxay ka siman yihiin dastuurka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyaduba, xorriyadda qofka Soomaaliga ah waa lama taabtaan. Marka labadaa qodobna ha laga run sheego. Waxa la yidhaahdo ninkaas wariyaha ee samafalaha ee wax badan ee wanaagsan ummadda u qabtayna ha la sii daayo. Maamulka Somalilandna waxaan dhihi lahaa arrintan haddiidnaan hadda xal u helin, ceeb iyo foolxumo bay lugaha la geli doontaa, dowladnimadiinuna khatar bay gelaysaa. Dadka reer Somalilandna dhibaatadu waxaa la yidhi horey la qabtay leedahaye, gadaal la qabta male. Arrimahaas hadda ha laga hortago ayaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.